أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخيار يا أصحابتي إذا ولا لها جنلك دقائق aad dhaxashiday. Soo dhawaada, waa maalin kale ayaa muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aad aa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaad ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno, qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Safarkan aad u dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Soo dhawow, janalka subscribe ii saar, ila soco, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kelimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka xalay aan soo geliyey, walaalo ma aragtay ka mid ah walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashida ayaa waxay iisoo qoreen: "Naciimo, aragtidaadii fikirkaada kusoo dar, naagtan Deeqa la dhahay kasoo hadal." Marka walaalayaal, waxaan kusoo qoray musalsal cusub ayaa bilowday. Okay, musalsaladii hore soo socday way soo dhammaadeen, macnaha musalsal cusub waa bilowday, wax cusub iyada la imaatay maaha. Naaga sidaanoo kaleento ama faanayo ama oonaayo way imaan jireen, laakiin iyada musalsalkeedaa nagu cusub, saasaan ka wadi maaragtay. Musalsal cusub waa bilowday. Haddii aad daawateen Deeqo arrinteeda, sidee u aragtiin, maxaa ka fahanteen ayaa idin soo qoray maaragtay titleka. Okay, walaalo fara badan maasha Allah aaday uga qayb qaateen. Walaalo kalena anigay waxay dhaheen ra'yigaadaa weli aan u baahanay. Ra'yigaygu wuu cad yahay aniga oo maaragtay aan ka dhiibanayo Deeqa. Deeqa markii aan daawaday, dumarkii horey u imaan jiray ayay ka mid tahay, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee horey baraha bulshada u imaan jiray ayay ka mid tahay, oo ah labay ku imaadaan: inay ooynayso diifka iyo maaragtay isku daraysa iyo candhuufta indhihii ay ka madoobaato aad iyo aad ay u ooynayso, iyo in ay faanayso ay afkeeda maaragtay isku dhisayso. Waxaan u baahannahay marka saanoo kale ay u faanaan, faankaas inuu arrintii ay ku nagaado. Marka hore imaanayiin way faanaan, marka dambe ooyna haddana kusoo xijiyaan oo maaragtay hadalladoodiiyaa iskhilaafo, dhagoodii afkooda isma maqlaan. Hadda nin ay 9 sano ka hor 2016-kii aan kala tagnay, gadaashiis ninaan aroosay kana ani Deeqa arrinteedu waa soo gaabina. Waxaan kusoo gaabin doonaa, waa idin sii daynaa codka oo maaragtay waa daawan doontaan. Waa muuqaalkii xalay qaybtiisii kale waaye oo maaragtay ay siday u hadlaysa aad yaabaysid, oy ninka sidaasaan ka dhigo, jikada inuu ii galaan ka dhigo, waa isku soo noqono. Saddexdii aa markay ka dhammaatay, sidaa xalay daawanayseen, ayay nin kale waxay ku guursatay iqari oo maaragtay wuxuu yiri waa iqari waan qarinayay tiri, 3 sanaan qarinayay, wax walbuu maaragtay ii samaynayay. Yacni qof oo waxaan u arkaa aniga kolley jaahilnimada aad ugu weynaaday, jaahilnimadii yacni xibin kasta iyo dhiiggii iyo dhuuxii meel kasto jaahilnimaa ka degtay. Qofka markuu jaahilnimada ku weynaadana nuucan oo kale waa wuxuu ku waalanaya materialka oo maaragtay joodari oo hal saac dhulka loo sii soconaya, sariirta ii saarnaa, daahyada iyo nalka ii xirnaa way isku ekaayaan, maaragtay kan iridda horteeda la dhigtay kabaha lagu siibto iyo daahayga isku ekaa, gaariga sanad walba waan bedelaa oo maaragtay new caran soo qaataa, maaragtay takastiga ciyaalkayga oo maqanaan waxaan ku xareystay inay ila joogaan. Yacni ninkii hore markii aan maaragtay u sheegay inaan nin guursaday, haddana ninkii waa iska soo furay, kaale aan isku noqsanaa iri, gurigii uu ku argagaxay, intuu ka fiiriyey gurigii uu ku waashay. Okay, saddexdii markay u kala dhammaatay, waa naagaha marka hore guryaha dadow ku deestay, naagaha kale maaragtay wax bartee shaqaysanayo ee yidhaahaan naagtaasoo kale ma noqon karaa, naagtaasoo kale ma noqon karaa, ee ficil inay sameeyaanay wax bartaanna aan rabin, laakiin ku waalanaya gurigaasoo kale. Daf ilmaheedii ay daf siisay, mustaqbalkii ay ka dhumisay, Afrikay geysay. Okay, ilmahaada haddaa Afrika geysay, maxaa diiday inaad adiga la dhooftid ood ilmahaada meesha aa ku haysatid? Haddiiba aabahood uu idin biilaayo, ilan ilmaha aabahoodaa biili jiray, maxaa adiga kusoo celinaya Maraykanka kugu soo celinaya? Niman qari ku yiri aad hotel ula seexanaysaa, hoteelaa nin la jiifay, hooy markii naagtiisii ay soo wacdo, emergencygan jiifaa, alla waa dhibanaha ayuu dhihi jiray. Marka yacni maxlal raadis waa naagaha nuucaan ah. Waa naagtii maaragtay Kamaal Cabdul arrimihiisii oo kale waa ujeedid. Yacni ayadaa furiinka dalbanayso, markii la furay saddexdeedii ay dhammaato, okay, iyadaa haddana raadinaysa ninkii maxlalka, maxlalay raadinay, iyadaa raadinay raadinay ninkii maxlalkii. Dantii aan ka lahay waan ka soo gaaray, 3 sano i qabay aan qarinayay, dantii aan ka lahay markaan ka gaaraa er khalaas nagu kala wado.
Maalkana aan ka daadsadoon ka shubtay. Kadib aan ninkii horaan waxaa idhaa aan isku noqono, gaari qaraab ahoo gaarigaan uga soo tagay asoo wato aan iri yaa liigu kaa sawirin gaarigaan, maxay tahay qajajacleynayo qaraabka aa la imaatay. Guriguu ku indha dardaray. Markii dambe isku soo noqonayn, agreementiga ama saxiix aan kala saxiixan waxay ahayd inuu cuntada ii kariyo, inuu shaaxa ii kariyo. Anaa isku yaabay, waa isku yaxyaxay markuu cuntada karinayo oo saas iisoo fiiri asoo cuntadii walaaqaay, aan aniga saas uga jeesanaya, aan iri adaa dalbatay oo soo noqotay. Maaragtay, afkay isku dhisaysaa. Waxaas ay sheegaysa oo dhan wax ka jira ma jiraan. Ninkaas inuu nin fiican ahaa ay waysay, maxlal raadisay, soo celisay, haddana ay kala tageen. Hadda nin kale oo gabadha eedo u tahay maaragtay qabay ayay eedadii gabadhii oo aheeday gurigii haddana ugu gashay. Waxyaabahaas oo dhanaa yacni subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadalladeeda marka waxa aan kusoo gaabinayna waxay tahay hooyo markay jaahilnimadii ku qaangaartay, si fiican ugu gowsaysatay, yaa ku weynaatay, ayadoon diin iyo maadi toone aan ka dhisneen, gurigeedii gacanteedii ku burburisiyey afkeedii, ayadoo markaas jahliga iska dhigaysa qof soo ilbaxaayo oo yacni qofka markuu jaahilnimada ku weynaado dhan qaldana u ilbaxaa, dhankaas qaldanay u ilbaxday, gurigeedii ay burburisay. Haddana eedaa maxlal raadisay, maxlalkii haddana ay 3 sano ninkii kale ay maaragtay hotel kula seexanaysay. Carruurtaadii awadaysaa, Africa geynaysaa, kama warqabtid waxay ku hoydeen, waxay ku hergeleen. Hooyo adig kusoo korisaad carruurtaadi ku dhibaysaa, Maraykanka usoo noqonaysaa si aad nimanka kale aad maaragta u shukaansatidood hotel iyo meelahaas aa ula seexatid. Waa nuucaas maaragtay. Qofku markuu jahliga ku weynaado, hadhow markuu 40-ka kor u dhaafo, wuxuu isleeyahay caruurnimadii iyo dhallinyaronimadii maaragtay aadan soo helin armaad hadda raadisaa. Waxyaabaha ay ku hadlayso o dhan waa nuucaas. Ani waxaan u arkaa hooyo iyadana islugoysay, gurigeedii reerkeedii lugoysay, caruurteedii lugoysay, oo maanta ilmo labaad dhowr iyo 20 jira ii jooga oon weli college ka bixin. Waxaasoo dhan ay ku hadlaysaa. Marka cirkaasaa marayaa, cirkaasaa marayaa, akoona ii buuxo, gaari maaragta qurux badana ani ku socdaa, isagana gaari qanaxuu ku socdaa. Xaggee hooyo afkeeda isku sharxi kartaa caruurteedii intay Afrika iska geysay, iyadana tiri niman ayaan hotel la seexanaya, nin ayaan hotel la jiifaa oo naagtiisii iyo caruurtiisii ay ka maqan yihiin oo aan qarina? Yacni ayagaa ceebtoodii wax walba afkooda la imaanaya baraha bulshada, markaasay xayskii ka dhigayin naaga khatar ahaayo kaale arag ahoo yacni sharaf iyo qiimo leh. Aniga meeshaan sharafna ugama jeedo, qiimana ugama jeedo. Waxaan u jeedaa un hooyo jahliga intay ku weynaatay, diin iyo maadi toona ayadoon ka dhisneen, markay weynaatayna gurigeedii iyo reerkeedii iyo caruurteedii iyo nafteediiba afkeedii gacanteeda ku baabi'isay. Kadibna hadda rabtay inay afka isku dhisto. Af ma lagu dhis ah, af waaka meelika ama ay dheheen maaragtay raacaweyn. Waa idin salaamay. Muuqaalkaan rabaa inaan idiin sii deeyo ee aad daawataan. Gaariyaa aniga gaari qofka noocan oo kale materialka saan ugu waashay, afka markuu furto sariiraha ii taalo, kabaa ii yaal, weligaa lagu biili jiro sariir iyo kaba iyo wax walba oo ninka uu kuu gedi jire. Waxay ku leedahay gacantayda gacantiisaan ku jiri oo midigta ah. Hadda aniga miihi naagta iyada ahayd, gacantiisa waa ka baxay, meeshaan u socda ma warsanayo, meeshaan ka imid ma i warsan karo. Intaas waxay u moodireen magaalnimo iyo ilbaxnimo. Yacni hadday wax baran laheed noocan uma hadli laheed, laakiin muuqaaladan eedaa ka qomameyn doonta dib markay u daawato. Waxaan leeyahay hooyo lugooyaan u bixiya aniga, waa hooyo lugo'san, qofay lugoysay raadinaysaa marka oo nuucan oo kaleento eeda wax ka daawado. Laakiin waa uga digaynaa dadka hooyada nuucan oo kaleento ahee lugoysan. Walaalayaalow, 2016-kii wax dhacay ayaan hadda musalsal idinka dhigaa, idinka sheekeynaa naagaha nuucan oo kale imaanaya. Afkaan hadda ay ku hadlaysa afaan ahayn ayadoo wadato oo oynaysaad arki doontaan ee imaanayso. Iska suga un codkeeda idiin sii daynaa iyo faanka iyo waxaan maaragtay ay gurayso iyo siday isku kala gedgedinayso.
Maalinku dhameey wuxuu dhahay 3 sano aan kaa maqnaa oo ilmaha aabiilaysa, 3 sano adigana seexaa lay dhah, intaad diraysaa kaa diraa. Sharciyadaadiina waa kuu soo diray, boostadaan hadda kuu soo dhigay ee sharciyadaadana sheego meeshaan kuu soo dhigo. Waa sharciyadu 3 sano ka hor ii diiday, haddeeraan kuu soo diraa, sharciyadaadaan kuu soo diraa. 3 sano ka seexuu dhaabaa ilmaha biilkooda barkin qaadaa lay dhah. I love what I see.
He was so legend. Hey?
3 sanaan seexda barkin saa biilaay iskuulkooda, wax walba, everything.
Su-aal ku weydiina.
Macalinka tutoringka asaa dhiibaay. Wixii waa beeneeyey, everything uu asaga i dhahay waxaan tusay, waa u proof gareeyey inaan samayn karo. Waxaan u proof gareeyey anoo guurguuranaya ma soo noqon. Waxaan u proof gareeyey inaanan maid ahayn oo shaqaysan karo, oo weliba hal shaqa aanan ka shaqa, because wuxuu igu yidhi maid baa tahay, waxba ma qabsan kartid, anaa wax kasta kuu qabta, maid baa tahay. Inaan laba shaqaan ka shaqaysto, guriga anigu leeyahayna aan dego, gaariga aan watana uusan ahayn midka asaga markaan la joogo used baan watay. Waxaan qaata brand fucking new.
Zero mileage. Guriga anaa iskale, gaariga anaa iskale. The money in the account is my money. Ma ku baryooyi, mana ku dacweynin. I don't need you. Haddaad adi ii baahnayn, aniga kuuma baahnin. Waxa naga dhexeeya ilmaha waa Isla korsannaa.
Hooyo adagaa tahay, haye.
Biwanayna ilmaheena isla korsanno. Xaliima halkaasay maraysaa, Xadiya halkaasuu maraya, Faarax halkaasuu maraya, Cabdulla halkaasuu maraya, Ayaanla halkaasuu maraya, Maxamed halkaasuu maraya. This is their progress. Jaamacadahay ka baxeen, Qur-aanka intii dhameeyey, meeshay marayaan. This is waxay yihiin. Update every single day waa update garanaysa. Xataa ma waco, waa video, sawirada.
Like cadaanka camal oo u dhaqmays.
Waana ii shaqeysa arrintaas. Aniga waxaan ka wadaa, anigu keligay ilmahaygana waa ku filnaan karaa, anigana waa isku filnaan karaa, mana ku dacweyn. Nimanku waxay kuu sheegaan waa been. Child support kuma saarin. Haddaa awoodid bixi, haddaadan awoodidna I got it. Laakiin this is your kids, enjoy, ku enjoy garee ilmahaaga. Kan intaasuu maraayo kulli waxaa Qur-aanka ii dhammaysay. Ilmahaygu waa lix, shana Qur-aanka ii dhamaysay. Hal baa hadda hal wax yar uga dhimantay, haddaa kasoo celiyey. Shantaba Qur-aanka waa usoo dhameeyey.
Maasha Allah.
Waa kaasaa, kan halkaasuu maraaya, kan halkaasuu maraaya, iskoolkaasay maraayaan.
Shaashada noo gargaraaca, shaashada 100-ka noo geeya, noo gargaraaca.
Dhibaata Igama gaarin, am good. Adigana waa kula socodsiinaya. Askarkuuguma wicin, child support maana isjiid jiidan, kaale ilmaha iga reeb kuma dhihin. Maxay ahayd, aroosaan aadaya, kaale ilmaha ila joog, juu jaa jaa jaa. Waxaas dhan we don't, I don't need no drama. Waxaas dhanba ma rababa. Markaa imaaday, mid wiil yaraa iska helay oo iska caadi ahoo maaragtay raba in la sheegin. Waa fiiriyey, waxaan ku dhahaa inaan ku sheega ma rabtid? Haa, what's in it for me? Gaariga paymentigana waa kaa bixinayaa, guriga kiradiisana waa kaa bixinayaa. Every time marka soo rabtid inaad Africa aadana, tigidkaaga anaa qaba, ha i sheegin le. Biilkaagana waa ku siinaa, shaqaysana. Biilkaaga waa ku siinaa, guri kiradiisa waa kaa bixinaa, gaariga paymentigiisa, everything oo noloshayda ka mida pay off waay. Lacagtayda marka intay aaday, ilaa wixii dhan waa layga bixinaya. Lacagtayda is in the bank, bankigay aaday. Sababta waxay tahay, wuxuu qabaa naag la siman, xoolay leeyihiin oo Amerikaan.
Waa ku baryaa, iga aamus, iga aamus.
Noloshii geed inta u saartay Karisay.
War iga aamus, war iga aamus, war iga aamus.
Habeenkii isugu horreeyay aniga asaga is aragnay, wuxuu ku yiri, "Mawjeedaa, isbitaalaan ku jiraa. I am at the hospital, emergencygan jiifa." Xaggee? Aniga asaga hotel All you gotta do, magaalada markaa iska imaano, I don't know you, you don't know me.
Waa ku baryaa ma.
Confirm, confirm. Saa uga soo baxay aa kaaga daran, saa uga soo baxay aa kaaga daran. I don't know. Marka iska hor nimaadno, salaamu calaykum xataa ismaanaan dhihi jirin.
Hadda ma isqabteen weli?
May, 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 may.
Okay, nowad, nowad sheekada, nowad sheekada. Waayahay, alxamdulilah.
3 sano isku daraysana,
Xogay waa kululaaday, dhib ma laha. Nowad sheekada, noo dhamaystir.
Lacagtaydii bangiga le ku raseeyaan ku idhi.
Good, good, good. Waan
Markaan baxaya waxaan ku idhi, sida kuwiinkii aan u baxaa. Wuu yaaban yahay asagu, waxay naagtaan baas lacag badana jin la tegtaa, sanadka saddex jeer ee Afrika aadaa, ilmihii way raraysaa, waa naag la invest garaynaya. Someone is inventing on her. Laakiin adigaa ku invest garanaya. I'm getting invested. Reer masayr oo dhan beerka igala baxayaan.
Commentigaan fiirina, sheekada noo dhamaystir, dhaqso, dad kala soo qabsanayna, dhib ma lahane.
Adigu marka ninkii 3 sanaa isqabnay, waa iska fura. Waxaan ku yidhi, bes waa inta iska badane dee shaqo yeel, waa iska fura. Mana uu isku kay dhajinin. Masaas ahaa, waa mahadsan tahay sidaad maar sida quruxda badan, adigoo kale weligay ma helaayo, qof sharaf lahaa tahay. I wanted to be with you, laakiin haddee adiga no more qaris ma rabtid dee. Anigana maaragtay muddadaa ii dheeraysan, waa og tahay, ilmaha waa laii soo celinayaa, hawlo waa iska dhib badan yihiin, lacagtii qarashka waa laigula qoran yahay, problems ma rabo, waa ku fasaxayaa. Waraaqdaydaa ka qaatay. Waraaqdii markaan ka qaatay oo cudadii aan ka bixi rabo, wax yariisa iiga dhiman yahay, maybe 3 beri camal, aan maalin isla hadalna, ilmihiina inaan soo celiyaa rabaa. Ilmihii hadda maxay maqan yihiin? 4 sano. Waxaan rabaa Qur-aanka waa dhammeey inaan soo celiyo. Maalinaa marka waraysi aan ilmaha iska waraysanaynaa isku wacanay.
Niyadayda marka ama very interested woman, wallahi interestkaygu waa anaa isla yaaban marka qaarkood. Waxaa ilmahana inaan kala maqnayn ma oga, inaan guursanay hal mid baa mar iga shakiyey. Midkaasna asaga aabihiisaan u diray. Waxaan ku iri, "Wiilkaaga iga cesho." Annakoo isla soconno wuxuu arkay ninkaanoo isla sheekaysanayno, message isku dirdirayno. Taleefonka asagaa iska lahaa, waa mid ayaanla la dhaho, dhib badan wuu arkay.
Ayaan lahee, hallow, soo laab.
Waa wiil yaroo ani dhalay.
Okay.
Qofna ma ogeyn inaan aniga odagayga kala tagnay. Ilmaha uma sheegin aan ku iri. Inta shantaas sano ku dhawaad ay maqanaayeen, afartaas sano, almost 5 sano, umaana sheegin qofna. Waxbaa kala tagna, waxay waa la aamusay. So ayaga waxay qabaan labadeenna weli inaa isqabno. Maba ka dhaadhicinba, shibaa iska iri. Marka mid oo taleefonkiisa isticmaalay Waa asagiyaan isla hadal, ilmaha aabbahoodaan isla hadalna, anoo divorce ah, ilmihiina keeni raba, very successful ah, very successful, my own house, my own car, my own bank account, my own money.
Dadku igu soo qoslayaan, sorry ah.
Sanka ka birbiraaya, ma guurguuran, ma noqon, ma ooyin, ma dacweynin, child support ma tegin. There was no problem, we're fine. Wax dhiba nagama dhex marin. Ilmihii rabaa marka inaan doono.
Waana baasaas waqti ku filanna waa qaadatay.
Maadaama qaladkii aan sameeyey, qaladkii labaadoo noloshayda ka galay waa oon dadkana uga digayo.
Okay.
Nafsadayda xuntaa iyo damacayga xunkaa wuxuu ii sheegay, hadda ninkuma qabo, noloshaada way kuu dhammaystiran tahay, shaqo permanent ah haysataa, bangiga lacagaa kuugu jirtaa, gaarigaaga pay off waaye, ilmihii inaad keentaad rabtaa, ilmuhu ma oga inaad aabbahood kala tagteen, amaad iskaga sheegtaa ama iska soo ceshataa suu noloshan ugu soo biiro oo ilmihiisa u haysto oo wax iskula qabsata. Mar labaad ninna waa soo guursadayaa, laakiin iskeenna u kala tagna. Waa markii ugu horreysa lifekayga nin shukaansado. Weligay nin ma shukaansado. In ani la shukaansado always nimanka aan guursaday anay soo jeclaadeen, ani ma jeclaan. Xitaa ilmahayga aabbahooda ani ma jeclaan, asaa jeclaaday. Kabacdina anna gadaalaan ka jeclaaday. Laakiin this is the first time markaan nin shukaansaday. Sababtaan u shukaansadayna waxay ahayd dreamkaasaa ii socday, inaan wax noqon karno, ilmahayga isla korsan karno, waqtiga aan weysada isku qaadi lahayn ay tahay, waqtigaan ilmaheena miraheena qalbigeena ka wada faa'iidaysan lahayn ay tahay. Waxaasaa istusa dadka riyoodaa ah, dreams. Waxbaa iska sawirana, I dream. Waxaan ku riyooday successful inaan together successful inaan noqon karno bes. Marka sida caadiga waa update garayn jiray. Xataa markaan kala tagna weligay waa update garayn jiray. I update him all the time. Marka update aan u wacay markaasna single ah, laakiin waa u sheegay hadda ka hor inaan nin guursaday, because inuu ogaado inaan lay nicin oo nin guursan karo inuu ogaado waa rabi. Habar baa tahay, everything wax koraba ma jiraan. Waa guursadaa iri. Marka bal yaa i weydiiyey? Walaahi dhe, oh, maasha Allah, congratulations haddaa guursatay abaay, maasha Allah. Hayo ko sheekada waa ka socon. He knows marka inay qabo wuu ogaa. Maraan u sheega qaabkay usoo fakatay maa qalag waa u sheega. Ilmaha update-kana always waa siin jiray. Ninkii waa kala tagnaa iri. Marka wallah maxaa dhacay? Ma waa kala tagnaa iri. Adiga wixii danihii iyo howlaha isku lahayn waa isu gaarna, waana kala tagnaa iri. Aa haye kow, si fiican warka si fiican u dhegeysta. Hataa ilmihiina waa soo noqonayaa, guri weyn oo qurux badanna waa deganaya, gaari cusubna waa gatay, is all paid off. Hadda waxaan ku iri, ilmahaag ba soo noqonayaane, do you wanna join us? Markaas wallaahi bilaahi waxaad ii sheegtay waxaan ku farxo weligaa iyo Allah maanta kahor waxaan ku farxay iima sheegin. Wallaahi bilaahi saan u jecla. Weliba ku darsoo tripkan waxaan kaa dhigayaabaa laygu yiri queen, cuntada anaa kuu karinaayo, jikada anigaa kuu galaaya, madaxa anigaa kuu dhaqaaya, everything anigaa kuu sameynaya, aniga adigu isku bank account baan noqonayna. Waa my sister, waa ogta weligay inaan ku jeclaa. Wuu fardi baxay. Naagtaan baas maxayd nagu soo celcelinaysa? Waaba kanaa ninkiyo sulub ah oo asaga dhanba la tilfaxya jaray oo nadiif ah oo waxaan ku kala xiran soo noqonaya. Hadda markan maxaad ka ogtahay? Sidii hore waa iska bedelahaya, waa isjilfacyo jarahaya, khatar baan iska dhigahaya, boqorada qalbigaygaad noqonaysaa. Saa run baan mooda, run ma noqonaysaa? Jikada adaa ii galaya, wax walba adaa qabanaya. Run baan mooday. Inaa lilaahi. Waxaa li hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligiis ma daahiro.
Bye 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 bye.
Run baan mooda, run.
Haye.
Marka ilmihii baan rabaa inaan doono. Walaashay aan u sheegay, dhag, isla markii waa laisku keen celiyey, asagoo xagga joogaa laisku keen celiyey. Dhac dhag, everything check, gurigaygu waa la diyaarsan yahay.
Waaba isku laabtaba. Haye.
Nin lacag lahoo kala xiran baa meel walba ii kala xiraan ku iri. Meel walba waxaan ku iri suuf waxaa yaalla hal saac gacantu saa usii soconayso, suuf hal saac saa u diisma ayaa meel walba yaalla. Been ku dhah. Sariirtu one hour bay hoos u soconaysaa.
Waa i wanaajis.
Been ku dhah.
Allah.
Gaarigu waxaan ku iri waa brand new. Seen ku dhah.
Waa i wanaajis.
Saalootada laba saalootaa taalo wada brand new ah.
Jaw.
Saddex qolo goglan, meel walba calamada suran, adduunka daahiyada, barafuunka waana kasii dardara. Marka arkay inuu sii noqonayo waa kasii dardara. Qarash baan inta geliyey buu markuu soo galay wuu wareeray, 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 wareeray. Muxuu wataa marka? Markaan kasoo tegahayay wuxuu watay gaari Toyota Corolla miyuu ah mise Camry ah oo isagoo use maya, istakfirullah, ma ahayn. Wuxuu wataa, ilaah gaariga magaciisa muxuu ahaa? Adigu gaariga uu 8,000 anoo la joogu 8,000 ka baxsada, weligiiba ma bedelin. Hal insurance, hal gaari maba bedelaba. Aniguna naag shaqaysataana habit waxaan isbaray every year gaariga waa iska bedelaa. Every year I drive a new car. Waa ku celiyaa, mid kalaa soo qaataa, waa ku celiyaa, mid kalaa soo qaataa, waa ku celiyaa, mid kalaa soo qaataa. I don't drive the same car every year. I drive different car every year. See ku dhah.
Waa i wanaajisay. Haye.
Gaarigii qaraxa ha wataa.
Toyotadii uga soo tagtay.
Diyaaradu soo raacay, haddana gaariga kama soo tegine, waa la soo jiitay.
Bis.
Baal qaraxa gaariga guriga hortiisa la iisoo dhiga. Yaa ma gaariga weli wadataa? Ina waa inaan kaa bedelaa erikan. Meeshaa waa la isku caayaa baan ku iri. Gaari qaraxa wax wataa ma jiraan. Qof walba baabuur waxaan ku iri naaguhu way nimanku wadwataan baa iri. Maxaa kaa qaldan adiga? Acuudu billahi. Maxay taa gaariga sharqamahay? Waa laygu sawirna baalka iga leexi. Bismillaahi raxmaan. Alla waa la gacan gala, waa la gacan gala.
Haye, ku sac.
Guriga indha taraanta, qol jiifoo halkan kala xiran, uunsiga, daaha sariir ku xiran iyo sariirta go'a saaran isku eg yihiin, bahasha dacsada guriga taalla iyo daaha isku eg yihiin, oo waxaan ku iri gebigiisaa nal ugu wareegsan yahay, marna damahayo marna xirahayo markaas.
Oh my God.
One week aroos yaroo gaaban markaan ku galnay.
Haye.
I'm going home. I'm gonna get the kids. Enjoy. Hal gabaroo aan dhalay Sihaamaa la joogta.
Asaana dhaladay.
Oo ilmaha kasoo horreysay Sihaama hadda adamaad nala joogin, mid hadda dhahaysay ayaga ku dhahaysay hooyaday YouTube-ka u subscribe garee, taas iyo asagaa uga soo tegay. Ilmihii aan doonaye dabadaan kasoo geliyey rar midkii college kii boarding ku jiray iyo kii dugsi dhexe dhiganaya kulli hal marba, ayadoo walaalaha ayna raalli ka ahayn. Naaho joog, naa ilmaha iska soo celi. Maxaa idinka galaa ilmaha? Ma adinkaa idal dhalay? Ma adinkaa ilmahayga? Ilaa ayaga marka hore talada way ku lahaayeen, way caawinayeen, dhibkaygaan u sheeganahay, farta dhexaan u wada taagay, carar ilmahayga ka hadlaayeen. Adinkaa ilmaha idan dhalay? I wanna be big family. Aabbahoodaa ilmaha jooga, waxaan rabaa ilmahayga inay isoo noqdaan, aabbahood bartaan, halkaa lagu enjoy gara. Kulligood saasaa iri.
Farta dhex.
Haa, hooyana waa usii sheegay. Waxaan ku yidhi aniga hooyo ilmahayga waa kaxaysanaya, sharciyadii baa kasoo dhacay, aabbahood baan rabaa inay arkaan agga weeye babababa. Waxaan jirin baan isku dhex darsaa ilmahaygii aabbahood u kulansiiyo, mar labaad big happy family aan u noqono. Intay isugu kay tageen ba waxay dhahay, Allaha hadduu aliya ilmahaa soo celin, waa ilmo fiican, waxbay kuu bartaan, qaar baa imaamyo ah, qaar baa masaajidka ku jira, qaar waa ha iska soo celin ilmahaas, ha kuu joogaan, markay waaweynaadaan teenage lifeka ka baxaan. Kulligood waa ku gacan sayra dabadiina u sheegaya. Qof walba qolkiisii buu degay. Dee asagaa ilmaha wada dhalay, wax dhibsanahaya male. Meeshii baa waxaan ku idhi TV weyn, always TV weynaan dhiganaa, meeshaasaa filimada laysla fiirsadaa. Wuxuu jeclaa ciyaaraha sportku jecel yahay, wixii dhanaa ugu sameeyey. Saddex shaqaa ka shaqeeya. Mid waxay ahayd warehouse oo waxaan ka shaqayn jiray Walmart, Sam's Club. Midna waxay ahayd home care, Tagsiilana waa ahay oo Uberaan wadaa. Saddexdaa shaqaa ka shaqeeya. Markuu imaaday Uberkiyaan bara, weliga Uber ma wada, Uberland ka dhiga. Shaqadii permanentiga aan ka lahaa oo ayadoo bilowa anigu aan bilaabay, oo waqtigaas anigu dadka trainingka anaa siiya ama trainer, markaas wax kale ma qabto. Shaqada maalinkaa dadka yimaadaan trainingka siiyaa, videoyaashaan u daaraa, geydadkooda iyo shaqada meeshay ka galaayaan aan geeyaa, and that is it. Maxay ahayd, applicationadaan la buuxiyaa, W2gaan la buuxiyaa. Maalinkii oo dhanba waqtigay shaqo kaleba kambaniga uma qabta, intaa basaa u qabtaa. Kambanigayga waxaan ku yidhi, "Oh, my husband is here." Waxaan rabaa ku yidhi ninkayga in la ii hire gareeyo. You know, he's very hard working. Horaa laga hire gareeyey, asagana waxaa laga dhigay qualityga dadka ka shaqeeya. Asagiyaan soo raray, digdam gurigiyaan keena, noloshaydiiyo lifekaygii soo join garee baan dhahay, iyo gurigaygii khatarta ahay oo ninka lacagta lo igu qabo kala xiranoo meel walba. Waxaan ku yidhi aniga laftigay aan naashnaashto kala xiran gaarigan. Waxaan ku yidhi, "Aboo macaan, dadku way kugula yaabayaan, inta labadaa shaqa ka shaqaysatid iska soo bedel, haddii kale agtaada ma istaagay." Anigu waxaan ku yidhi meeshaan naag well known oo famous oo laga yaqaanaana ma raba gaari qanaxa nin wato qarsh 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 dhahaya. Iska soo bedel gaariga, excuse you, iska soo bedel baari gaariga. Shaqadii baa laga hire gareeyey, Uberluu noqday. Marna Uberkiisuu wataa, marna shaqadiisuu wataa. Muxuu yaqaanay marka shaqada? Waataan kuu bilaabay. Kow, maxaan ahaani ani asaga markaan husband and wife ahayn, anigu isla degana, ani maxaan ahaa? Stay home mom, cuntadeeda karsata, gurigeeda joogta, dharkiisa ka shaqaysa, cuntadiisa ka shaqaysa, ilmihiisa u shaqaysa, successkiisa ka shaqaysa, lacagtii ay soo hesha asaga u dhiibta, sharciga uu u hayo, albaabka uu u xiro, gaariga gaaska ugu soo shubo, gaariga oilka uga soo bedela, everything oo aniga igu saabsan gacantiisa midigtay ku jirto. Hadda maxaan ah marka? Am I the same lady? No, I'm not. Gaariga gaaska maa kasoo bedele? No, you're not. Waxa aan samaynaya adi maan kuu sheegaa? No, I'm not. Meesha aan aadahayo, shaqada aan aadaya makaala tashanaa? No, I'm not. Gaarigan brand newgaha aan wato inaan sanad kasta bedela ma kuu sheegahaya? No way. Masayraa bilowday marka, masayr iyo jealousaa bilowday. Horta markuu hore wixii uu ballan qaaday wuu sameeyey, oo sheeko uuna samayn jirin oo ah inuu jikada galo, weelka dhaqo, cuntada kariyo. Weliba markuu hawsha hayana uu aniga saa iisoo eego, "Ifiiri, waa kuu shaqaynaya, jikadaan ku jiraa, ifiiri no." Markaasaa isku xishoon jira, kasoo jeensan jira mogta. Markuu saas iisoo fiiriyo asagoo jikada hagaajinaya oo cuntada karinahayo baan ka jeensan jira intaa xishoodo. Waa kuu jeeda inaad jikada ku jirta, danaa ballan qaaday, jikada galde, maxaa qaldan? Saa adigu maada soo ballan qaadin. Waryaa islaam waa leeda laya. Marka wuu sidii dawaca ari laga baxshay buu hadba saas iisoo fiirinhayaa, haba jikada buu tirtirhaya, jikadii buu tirtirhaya, shaahi buu karinhaya, suugadii baa dabka saar. Maxaa iga galay anigu waxaas? Ma fiiri, adaa ballan qaaday walaale macaan. Anigu soo naqaan ku iri, waa kuu offer gareeyey, offerkaygina waa ka soo baxa. Okay, offerkaa ka soo bax, kaygaan ka soo baxayaa. Shaqada waxaan ka soo baxayaa ayuutaan ku jiraaye, 6 saac 7 saac baan tagsiga soo dhigayaa, furaha qalalalow, tartiibaan sariirta usoo xaluulinahayaa. Dhiikar waa la ceegsan yahay, maba kala jecle. Hawshaydaan iska haystaayo, hawlahaygaan wataayo, danahaygaan wataayo, taleefonku ma damahayo, hawshaasaan wataayo, cirkaasaan maraya, saasaan u duulahayaayo, adduun baan bartayo. Marna waa dabayl halkaa u socota, marna waa dabayl halkaa u socota oo laakiin honestly waa u sheega waxaan haystana, waa u sheega. Banki accountkayga waa tusay, asaguna banki accountiisa waa i tusay. Intaasaan haysanaa, waxaasaan isku darsano, laakiin joint maanaa samayn. Waagi hore joint baan ahayn, hadda joint maanaa samayn. Laakiin asaguna waa arka bangigayga waxa ku jira, asaguna waa arka. "Walaal, anugu intaasaan haystaa, heerkaasaana maraya, halkaasaana maraya. Adi maxaad haysataa?" "Ani intaasaan haystaa, gaarigaas qanaxaana waa wataa." Welcome. Gaarigana dhib male, marka hadda shaqaysato, kana kuu shaqeeyo, kana kuu shaqeeyo, baabuur brand new soo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Bal soo qoro commentiyada inta aan ku sheegay naagtan hooyo lugooyaan u bixiya ani caruurteedii lugoysay. Subxaan Allah, intay wax baran lahaayeen. Markaasay ku tiri waa la garaaci jiro, faraha laga garaaci jiray markii aan Soomaaliya geeyey. Baadiya intay geysaa ilmihii eber laga soo siiyey. Kadib waxay ku leedahay, yacni qoraalka ay qoraayiin dhakhaatiirta xataa ma qorto. Yaa waxaas kaa aamina? Yaa kaa aaminaya? Waa hooyo beelley oo hooyo lugooye la yidhaha, caruurteedii lugoysay, eedan islugoysay. Maraykankay joogtaa intaasoo sano, maxay wax baran weyse? Hal maalin hadallada ay hadlayso oo dhan hal maalina qalin qaata kuma jirto. Waa shaqeeyey, intaan ka baxay, intaan ku orday, intaan kan yeelay. Awalkii horena hooyo guri joogta ahaan ahaa.
Saas waa waxaan u dhahay qaata qalinka, qirka aad dhaaftide. Oo qofkana waxaa roon intuu early dhalinyaro yahay inuu maaragta wax barto, indhaha kala qaado. Haddii aad markaad toddoba cunug, sideed cunug aad ka tuurtid kadib aad tiraahd indhaha hadda kala qaada, jihadan oo kalea ku dhacaysaa. Marka qaata qalinka walaalayaal, qeyrkiina aad dhaaftiina insha Allah. In salaamaha intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, qeyrkaa aad dhaaftida. Ayagaa furiinka raadsado, maxlalkana ayagaa raadiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo shalay furiinaaba dalbatee, maa sharaf iyo nidaam meelahaad u wareegis. Markaas kadib miirka helaysa, allayaan raadiyaa, ay allayaan hoosta ka galaa, allayaa i maxlalo yaab.